Boris Johnson oo ah musharaxa xisbiga Conservative-ka ee doonaya in uu noqdo ra'iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa uu sheegay in uu kordhin doono ciidamada booliska. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankani Britain waxaa ka dhacayay dilal joogto ah, islamarkaasina Boris Johnson ayaa fursadaasi waxa uu kaga faa'iidaystay waraysi maalintii shalay uu siiyey telefishinada waaweyn ee waddankani Britain. Boris ayaa waxa uu sheegay inuu ciidamada booliska uu ku kordhin doono ugu yaraan 20,000 oo ciidamada booliska, kuwaasi oo tababaran, islamarkaasina shaqooyinka laga joojiyey xilligii ee xisbiga Conservative-ka ay ku dhawaaqeen in la yareeyo ciidamada booliska. Arrintan ayaa waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey madaxda sare ee ciidamada booliska ee waddankan Britain, iyagoo shaaca ka qaaday in arrimaha ama dhibaatooyinka haatan ka taagan waddankani Britain ay markaasi mas-uul ay ka tahay yarayntii la yareeyey ciidamada booliska. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa jidadka waaweyn ee magaalada London waxaa ka dhacayay dilal joogto ah, islamarkaasina ciidamada booliska ayaa waxay xaqiijiyeen in 40 jir maalintii shalay lagu dilay xaafadda Croydon oo ka tirsan xaafadaha waaweyn ee magaalada London. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen markii ay goobtaasi ay soo gaareen in uu dhiigbaxa u geeriyooday 40 jirkan, islamarkaasina ay wargeliyeen reerka uu ka dhashay. Ciidamada booliska ayaa ilaa haatan qofna aanan u soo qabanin. Jidadka magaalada London ayaa waxa ay noqdeen jidad marka aad marayso cabsidu ay aad u badan tahay, kadib markii dhallinyaradu ay bilaabeen in ay jidadka ay isku laayaan. Hay-ad u dooda carruurta aadka u da'da yar ee ku nool waddankani Britain ayaa waxa ay sheegeen in carruur da'doodu ay ka yar tahay 7 jir ay markaasi ay iibiyaan daraagyada kala duwan. Hay-addan ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambe ay dabagal ay ku sameeyeen dhaqdhaqaaqa carruur badan oo ku nool waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ay caddaatay in carruurtani ay ku shaqaystaan qolooyinka gaangistarada, iyagoo shaaca ka qaaday in ay arrintan ay ku adag tahay, laakiinse si xoog ah lagu haysto. Carruurtaasi qaar ka mid ah oo markaasi hay-addani waraysi siiyeen ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatada ugu weyn ee haatan haysata ay tahay in aysan awood aysan u lahayn in ay raggani ay ka cararaan. Dhibaatadan ayaa waalidiinta ku nool waddankani Britain waxba aysan ka qaban karin, kadib markii ay carruurtooda aysan awood u lahayn in ay wax allaale wixii ay markaasi wanaagooda uu ku jiro waa carruurtee aysan ka yeelaynin. Sidaasi darteedana ay keentay in carruurta ay awood badan ay yeeshaan, islamarkaasina ay u baxaan goob allaale goobta ay jecel yihiin, kadibna ay noqdaan carruurta iibisa daragga. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay xireen goobo badan oo carruurta galabyadii ay wakhtiga iskaga dili jireen, ay haatan carruurtaasina ay la wareegeen qolooyinka gaangistarada ah oo inta badan taagan jidadka kala duwan ee gebi ahaan waddankan Ingiriiska. Shirkadda soo saarta gawaarida caanka ee loo yaqaano Jaguar ayaa waxa ay sheegeen in aysan xiri doonin warshad weyn oo ku taala gobolka Waleska. Shirkaddan ayaa waxaa kale ay soo saaraan gawaarida loo yaqaano Land Roverka, ayna shaaca ka qaadeen in ay u bedeli doonaan gawaaridooda electronic. Goobo badan oo waddankan Ingiriiska, siiba jidadka marka aad marayso, ayaa waxaa aad ugu soo kordhaya gawaarida elektrikada ku shaqaysa, taasi oo markaas aad u yaraysay pollutionka ama sunta inta badan hawada ay geliyaan gawaarida. Shirkadaha badankooda ayaad waxaad moodaa inay haatan ay gaareen go'aan ka duwan go'aankii hore u ahaa in batrool iyo diesel labadaba la isticmaalo, haatanna loo bedelay electronic, islamarkaasina dadka iibsada ay sheegeen in ay dhaqaalo badan ay save gareeyeen ay ku kharash garan jireen iibsashada dieselka iyo batroolka.
Maalinta berita oo ah 6da bisha Juulaay ee sanadkani 2018-ka ayaa 2019-ka ayaa waxaa la filayaa in ugu yaraan 180,000 oo ah xubnaha joogtada ee xisbiga Conservative-ka ay soo buuxshaan foomamka markaasi la doonayo in lagu doorto ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankani Britain. Xubnahana gaaraya 180,000 ayaa markaasi waxa ay dooran doonaan labada qofood ee haatan tartamaya, waa Boris Johnson iyo Hunt, midkii markaasi noqon lahaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain 22-ka bisha Juulaay ee sanadkani 2019-ka. Xubnahan ayaa waxaa la filayaa in ay si degdeg ay ku soo celiyaan warqadahani loo geeyey, islamarkaasina la filayo in ay dowladda waddankan Britain ay yeeshaan ra-iisul wasaare cusub oo la filayo in uu ka saaro arrinta cakiran ee ku saabsan ka bixitaanka ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum oo ah madaxa sare ee Dubay, islamarkaasina ah madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ayaa dacwad ka dhan ah waxa uu usoo gudbiyey maxkamad weyn oo ku taala magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Dacwadan ayaa waxa ay ka dhan tahay xaaskiisa oo markaasi ka soo carartay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaasina haatan degan guri weyn oo ku yaala xaafadda Kensington Palace Garden oo ku taala goob aan sidaas ay goobta ay markaasi ay degan yihiin reer boqortooyo ee waddankan Ingiriiska. Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum oo ah bilyaneer ugu yaraan 9 bilyan oo lacag haysta ayaa waxa uu ku eedeeyey xaaskiisa Prince Haya oo 45 jir ah, islamarkaasina ay isqabeen muddo 14 sano ah, in ay si sharci dare ay kaga soo tagtay, islamarkaasina haatan ay doonayso in laba caruur oo ay dhashay oo haatan ku sugan waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ay keento magaalada London. Dacwadan ayaa waxaa la dhagaysan doonaa 30-ka iyo 31-ka bishan Juulaay ee sanadkani 2019-ka. Prince Haya ayaa waxaa dhalay boqorkii geeriyooday ee waddanka Jordan, King Xussein. Shirkadda caanka ee diyaaradaha ee loo yaqaano Virgin ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen in gabdhaha hosteska ah ee diyaaradda laga bilaabo haatan aysan qasab ahayn in ay marsadaan make upka oo markaasi quruxda sii kordhiya. Madaxa sare ee shirkadda ayaa waxa uu sheegay haatan wixii ka dambeeya in ay gabdhahaasi ay xur ay u yihiin haddii ay markaasi doonayso in ay marsato, haddii kalena aysan haba yaraatee sharciga shirkadda hore ugu dhignaa aysan wax aysan ka jebinin. Marsashada make upka ayaa waxa ay ka mid tahay waxyaabaha badan oo inta badan shirkadaha waaweyn ee qaaradda Yurub ay markaasi ay ku qasbaan hablaha u shaqeeya si ay markaasi u soo jiitaan dadka markaasi shirkadahaasi imaanaya. Dhibaatada ugu badan oo inta badan hablo badan oo caalamka ku nool haysta ayaa waxa ay tahay make upka qiimihiisa oo cirka isku shareeraya iyo qaar badan oo ka mid ah hablaha oo aanan jeclayn in make upkani tirada badan ee la marsanayo quruxdana badinaya inay isticmaalaan. Majid Majid oo ah duqii hore ee magaalada Sheffield, islamarkaasina haatan noqday mudane ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee qaaradda Yurub, isagoo matalaya waddankan Ingiriiska siiba gobolka Yorkshire xisbiga Green Party, ayaa kulankii ugu horeeyey loo diiday in uu galo. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii fanaanadii uu xirnaa ay markaasi aysan ku faraxsanayn rag ka mid ah ragga goobtaasi joogay. Majid Majid ayaa waxaa markii dambe uu soo xirtay fanaanad kale uu markaasi uu ku ammaanayo in waddankan Britain uu yahay waddan dadka qaxootiga si wanaagsan u soo dhoweeya, islamarkaasina ay ku xiran tahay qofka iyo heerka uu markaas isgaarsiiyo. Majid ayaa hore waxa uu noqday duqa magaalada Sheffield, islamarkaasina haatan u gudbay jagooyinka ugu sareeya ee markaasi uu qof Ingiriis ah uu ku guulaysan karo.
Arrintani ma ahayn arrin markaasi la xiriirta rasiistanimo ama dadka qaarkood sida ay markaasi u dhigayaan, laakiinse ay tahay qoraalka uu markaasi fanaanada uu ku soo dhigtay oo dad badan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee qaaradda Yurub aysan ku faraxsanayn.
Ciyaaraha.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Chelsea ee magaalada London ayaa maalintii shalay waxa ay si rasmi ay u saxiixdeen tababaraha cusub ee kooxdaasi, Frank Lampard. Lampard ayaa hore waxa uu ahaa cayaaryahanada u cayaara kooxda Chelsea, islamarkaasina sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa waxa uu tababaro u ahaa kooxda Derby uu soo gaarsiiyey cayaartii play offka oo ay markaasi ay dhex martay kooxda Aston Villa. Cayaartaas ayaa looga guulaystay, kadibna kooxda Chelsea waxay aad ay kaga heleen xirfadii uu markaasi uu la tagay kooxda Derby. Maalintii shalayna waxa uu noqday tababaraha cusub ee kooxda Chelsea. Frank Lampard oo markaasi la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo inuu wax weyn uu ka bedelo kooxda Chelsea oo 3dii sane ugu dambeysay xaaladoodu ay ahayd bariga dhexe. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.